Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed ee meel kastoo ad caalam kusoo dhawaadaan ka joogtaan, akhyaarta sharafta leh meel kastoo ad caalam ka joogtaan, waa maskiinka le walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leeyahay kusoo dhawaada mikrofoonka u nusreeya xaqa iyo dadka aad laga tabar badan yahay, ama dadka dhibaataysan, ama dadka u baahan kaalmada, ama dadka codkooda la caburiyey. Waxaana caawa waraysi xiise badan inooga hayaa walaasheen Soomaaliyeed oo ka soo jeeda duriyadda Sheekh Isxaaq ee reer Jabuuti. Waa gabadha aqoon-yahanada ah, waa Munaasa Xardi oo ku hadasha luqadaha afka Soomaaliga, afka Ingiriiska iyo afka Faransiiska. Muno waa gabar hooyaa single mother oo halkaan ku haysata carruur ilaa iyo shan ah. Maasha Allah, Allah u barakeeyo carruurteeda iyo iyadaba. Muno waa hooyo ka shaqaysa xafiisyada dowladda, in badanne u tarjunta, haddii Ilaahay ku idmaayo, qoysaska dhibaataysan ama khilaafaadka iyo dhibku ay ka dhexeeyaan. Muno oo Muna Saxardiid oo markaas waxyaalo badan ka og waxaa looga baahan yahay hooyooyinka carruurtooda laga qaato, sidoo kalena maaragtay aabbayaalka iyagana maaragtay dhibaatooyinku ay haysto oo maaragtay dhibaatooyinka loo haysto. Marka sidoo kale waxaa inala jooga oo halkaan iyaguna nala fadhiya hayaan oo ah maaragtay inan maaragtay ka shaqeeya bangi African Development Bank, waa master degree nin haysta oo halkaana ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee halkaan maaragtay aqoon-yahanada halkaan ku sugan ee jaaliyadda iyo maaragtay Soomaalidaba horumarintooda ka shaqeeya. Halkaana waxaa inoo fadhiya walaalkeen Shariif Cali oo ah mu'adinka masjidka magaalada Willmar oo hadda mar dhow aan ka soo baxnay, halkaasna noogu soo adimay. Khayr Allah siiyo. Atwalu nnaasi cunuqan yowma alqiyaamati almu'adinuun. Maalinta qiyaama waxa u luqundheer mu'adiniinta. Rasuulkeena wuxuu yidhi: "Low yaclamu annaasu ma fi safi alawali waalaadaani uma laa yajidu ilaa yastahamu lastahamu." Hadday dadku ogaan lahayn fadliga aadaanka iyo safka hore oo aysan helaynin inay u qori tuurtaan, wax kaleba aysan ku helaynin qori tuurad mooye, way u qori tuuran lahaayeen. Hadalyaa dhammaantiis akhyaarta sharafta lahay, hawshii aan maanta soo galnay Ilaahay waa nagu guulaystay. Wejigii koowaad oo ahaa inaan maaragtay gabadhii arrinteedii caalamku la socdo. Midda labaad, gabadhii in maaragtay iyo aan soo kaxeeyey ninkeedii ama zawjkeediina aan u keenay oo aan isugu geeyey meel backyard ah, inkastoo ay ku kala jireen order restriction ama aysan isu dhowaan karin. Hase yeeshee taas intaan khilaafay ayaan meel isugu geeyey. Gabadhii iyo wiilkii way wada hadleen. Hadal dheer ka bacdi waxay isku afgarteen, maadaama waxa la isku haysto oo la qaatay ay tahay carruurteennii, maadaama aabbihii lagu tilmaamay inuu gabadhii xumeeyey ama abuse-ay ama uu gabadhii maaragtay lagday ama adugu wax un sameeyey, maadaama aabbihii gabadhiina maaragtay aabbuhu sidoo kale uu cajalado sidaa la xaqiijiyey uu ka duubay, gaaladana u geeyey oo maaragtay ayadoo iska hadlayso oo le matalan ba ilmahayga saasa wallahi inaan saa yeelin, haddii Ilahay ku idmaayo, wax laga duubay sida ay noo caddayn doonto Muna Saxardiid. Taasna maxkamaddii la geeyey, taasna ay keentay in gabadhii 2 sano la yidhi ilmahaagii ma arki kartid. Haddaba kusoo dhawaada mikrofoonka oo ay noo daadihin doonto walaashan Muna Saxardiid. Muno, soo dhaweynaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu. Soomaali weyn baa ku salaamaysa.
Soomaali weyn waa salaamay.
Magaaladan baa deganta?
Magaalada waxaan deganay meel ka baxsan, laakiin weli ma ka tirsan tahay meesha.
Meeqa gaariga u socotaa?
10 minute.
10 minutes.
Ah, 10.
Laakiin waa magaalo ka baxsan.
Waa tuulo ka baxsan.
Magacee?
Laakiin Willmar baa ka shaqeeya. Pennock baa leedahay, Pennock, Minnesota.
Soomaali meeqa degan?
Keligay baa degan.
Keligaa.
Aniga shanteed ciyaal.
Allah ku xifdiyo. Shan carruuraa kuu joogta?
Shan carruur joogta.
Ilaahay subxaana wa taala. Odagii aawe?
Oday waa la kala tegay dhowr sano ka hor.
Say wax u jiraan?
Dee calafkaa dhamaaday.
Maasha, mid ka khayr badan oo nuurahayo oo isagoo dhan ba nolosha kula qaybsada oo ciyaalka aabba u noqda oo kaa farxiyo oo carruurta ka farxiya, Ilaahay inaad ku siiyo.
Aamiin.
Dad iyo diin iyo dunyaba Allah ku siiyo. Sidoo kale durriyaddii ayagoo halka fadhi hayaan waa African Bank, muxuu ahaa?
Cabdiraxiim.
African Development Bank, waa Cabdiraxiim, waa master degree, sheekhi muadinka ahaa. Walaashay, maasha Allah, kolba single mother baa tahay, waa taqaanaa dhibka hooyooyinka haysta. Bal ka waran taas.
Horta haddaan wax yar ka hadlo noloshayda, anigu waxaana 6 sanaba hooyo single mother baan ahaa. Shan ciyaalana ku dhalay Maraykan. Muddo hadda 6 sanaaba hooyo keligeed baan ahaa amba single mother ba, inkastoo kelmadda aan marka kelmaddaa single motherka ma jeceli, jacayl kalena maayna, dee waa kelmad iska yara
Saas ama quurs ba?
Waa kursi oo kale oo hooyo keligeeda ka jecel labada halka single mother laga oranay.
Marka af Soomaali-
Inkastay micnihii single mother tahay, haddana single mother marka la idhaa shaambad yaroo wareersan bay nagu jiideen mogta naaga kibre bay ayaa naga dhigan, raggii eriyey bay naga dhigeen.
Walle.
Wallahi saasaa dee badidooda dadku Yaraa.
Ma garta, maxay ka dhigay?
Fasira.
Single mother.
Dee dumar kibray oo raggii eriyay. Single mother baa daa maqashay, khalaas, waa naag ninka way erido, way kibirtay ka dhigan tahay, mogtay?
Waa banaanka dhigtay.
Banaanka dhigtay.
Marka taasi ma jirtaa horta? Bal intayna muddo u soo gelin, ma jiraan oo naaga kibray oo Maraykan markay soo galaan af Ingiriiska aad moodo inay ka yaqaanaan?
Inay ka yaqaanaan.
This is America ya.
Horta labada dhinacba dhibtu way ka socotaa. Anuu haddaan eego aniga ra'yigayga, anaan qof kale ra'yigiisa tilmaami karin, aniga ra'yigayga, rag iyo dumarba dhibaatadu labada dhinacba way ka timaadaa. Waxayna badida waxay nagu dhacay waxa la yidhaha culture shock.
Cultural shock.
Ha, markii waddankeena la joogay, labada qof hadday isqabtaan, aabihii baa joogay, adeerkii baa joogay, faamiligii tol baa dhex gelaayay, tol baa kala celinayay, tol baa isku haynayay reerkii. Imika wixii halkan ma jiraan. Hadday labadii qof isqabtaan, waaba lasii kala eryayaaba, dhib kalaaba laga sii dhex abuurayaaba, war baa loo kala geynaya oo waa loo isku sii dirayaaba halkii laisku soo keeni lahaa, shaydaan ba kasii adeegaya. Ta kalena mas-uuliyaddii oo anu dee ma khalad ma saaraya ragga walaaladii Soomaaliyeed, laakiin rag badan mas-uuliyadoodii way gabeen oo hooyooyinkii ayay ku daayeen. Naagba naagtay ka raganimo badantay, ka dhaqdhaqaaq badantay, ninkii uu dib uu liicay.
Tusaale?
Tusaale, shaqo markii caruurtii xanaan, xaggii financially wise, halkii dhaqaalihii, waxaa laga yaabaa inuuna shaqo teginba, uu ma habeenkiina TV-ga daawado, maalintiina uu iska jiifo. De iyadii orodow, iyadii socoto, iyadii halkan gee, ilmo gee, maxay gee, 10 qof qofkii ma waxa ma noqon kare, far qurina fool ma dhaqdo, qof keliya waxa ma qaban karo. Marka dhibta ugu weyn dumar waxaa jira kibraana way jiraanoo ninka fiican haysto oo odhanaya shilin looma dhigo oo ninka shilinkaa laga kala gubaa, haddaa u dhigtanaa kala guursanaya. Naaga saas u fikiraana way jiraanoo dee waa dhibaato. Markaan waxa odhan lahaa labada dhinacba dhibtu way ka timaadaa, laakiin taa anoona gelin, dhibaatooyin badan baa Soomaalida haysata oo is afgarawaa, communicationka iyo aada u xun.
Dhibka iyo isqabsadka iyo khilaafka ma wuxuu ka badan yahay, walaashay, dadka muddada dheer joogay Maraykanka mise dadka ku cusub dalka? Keebuu ku badan yahay horta?
Wallaahi kuma xidhna. Kuma xidhna. Anuu qurbaha ku koray. Anoo dhowr iyo toban jir lay keenay, yar lay keenay, dugsi dhexe, dugsi sareba qurbahan ku dhigtay. Kuma xidhna. Isa ka carruurtay ka dhalayna 30 sano jooga Maraykan. Kuma xidhna. Dadka hadda imiday ayaa bul kala boodaya. Waxaad arkaysaa naag markii afka joogtay cabudhnay, marka halka timiday qaraxda sidii oo oranaysa halkaas igu abiisaye, halkan baan ka aarsanaya. Iyo waxaad arkaysaa naag gabadh ku kortay waddankanoo inay wiil ku koray guursato, adaan isfahmi waayo. Markaa kuma xidhna inta qofku joogay ee just waxay nagu dhacay wax la yidhaha culture shock baa leeyahay. Dhaqankeenii, dhaqankii aan wadankii ku lahayn iyo dhaqankana halkan inagu dee aan la kulannay ayaa isqaban waayey. Waddankeenii raggu bannaankay badida joogeen oo war umay hayn carruurta. Halkan gabadha waxay rabtaa ninkii inuu caawiyo, uu gurigii la hagaajiyo, uu ilmihii la hayo. Waxay leedahay wiigii 7 days a week maalin isi, Sundayda isi bay leedahay. Anigu waan la yaabi jiray berigii hore, why 7 days? Why lagu siinayaa one day? Hay, maxaa hooyaa tahay? 24 hours hooyaa tahay, isagoon 24 hours aabba weeyaan. Bari waxaa tiraa, "Walaalo, please, halkaasaan ka soo noqonayaa, halkaasaan ka soo noqonaya, waxbaan soo qabsanaya, walaalo, carruurtay noo sii hay." One day anuu iska leeyahay, amba Sunday amba Saturday aniga allaysiiya anoo gabadha ma qurux badna. Waddankeeniiba maynaan haysanin choiceka maynaan lahayn. Naagtu hadday baxdo labada lugood baa laga jebinaya, ninkunu dilaa waaba dilayaba, moogtay? Choicena may lahayn. Ma fahantay? Haddii xitaa calaacashay aabbo cabata amba adeer cabata, waa lagu soo celinaya, naasocaa la odhanaya reerkaaga hayso. Halka laakiin ma jirto, wixii baana jirin. Faamiligii isku celinaya fiicnaa baana jirin.
Ayib, markaba waxaad leedahay familigii ma jira, familiga badankiisa maanta jira waaba kala fiijiyaan.
Waaba kala fiijinaya, waa kala fiijisay.
Kala cayrinayaan, kala eryayaan.
Wadida family xitaa lagama yaabo inuu kala fiijiyo, friends bay u badayeen dadku.
Good. Magaalada Columbus anigu aan joogay in badan waxaa ka jira ayaa laygu yidhi, sida la ii xaqiijiyey, iyo magaalada Minneapolisba, islaamo loo bixiyey jeneraalo. Islaamahaasi wax kale ma qabtaan baa la yidhi. Guryahay dumiyaan.
Oo markaas ama maasxaab bay leeyihiin, way dhaleen?
Mana dhalin ee waxa weeye anigaba buulka igu waa dumay, buulasha waa inaa Gabadhay marka waxay leedahay, "Hedhe, haddaan maku gadaa ninku muxuu ku siiyey?
Aan wada dumo.
Muxuu kaa galay? Gabadhi waxaa leeyahay markaa dilaa gudmaay, lacagta ma kuu dhiiba, akoonka ma haysataa, saa adigu hadda sheegaysa. Marka waxa weeyaan Guri waa saa sheegaysa.
Friends.
Dad waxaa jira shaqo kale aan ahayn.
Familigu inuu kaa naxaya hadduu dhibtaada arko uma adkaysanayo. Haddana familiga markay hooyo noqoto, abti noqoto, adeer noqoto, inunbuu naxaya, odhanayaa bal labadan qof isku waani oo isku keen. Laakiin badida friends baa dumiya. Friendsna hadday maanta dhibi kugu dhacdo, friends kuma gurmanaya, family baa kuu gurmanaya. Aniga waddankan family ma joogo, familiga keliya jooga waa carruurtayda iyo ninka carruurta iga dhalay.
Su-aashu waxay tahay, maadaama aad tiri waxaa jira cultural shock oo dhaqankii waxa weeye waddankan culummadu waxay noo caddeeyeen qofka muslimka marka uu tegayo waa waddan gaalo. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa takun min almushrikiin", gaalaha ka mid noqon. Waddamada gaalada marka la tegayo waxaa lagu tegi karaa, bay culummadu dheheen, qofku inuu leeyahay cilmun yadfacuhu ama yamnacuhu can shubahaat aw min cilmi qofkii ka celiya shubahaadka. Cilmi waa inuu leeyahay ka celiya qofkii waxyaalaha shakiga ku beeraya iyo gaalnimada iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Ama waa inuu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo, ama waa inuu leeyahay iimaan ka celinaya shahawaadka, balwadda.
Sax waa run.
Cilmigii wuxuu ka celinaya marka cilmigii qofki uu leeyahay oo diintii iyo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah fahansan yahay, Maxamed rasuulullahi macnaheedii yaqaano, asaasiyaadkii caqiidadii ka dhisan yahay, sabirka, dulqaadka, aakhiro, janna, naar. Wuxuu ku keenaysaa taas iimaankiisi markuu xoog leeyahay, cilmigiisi markuu haysto, waxa khuraafaadka loo akrinaya, Ciise waa wiilka Ilaahay iyo saddex ilaah baa jirta iyo kan baa jirta, cilmigii baa ka celinaya oo Ilaahay waa waaxid, ilma ma dhalin, xaas male, aabba male, hooyo male. Ilaahay waa noolaha ma dhintaha, weligiis aan yani aan dhiman, weligiis nool. Yani waxyaalaha khuraafaadka lagu akrinayo o dhan yani kuma gelayaan. Waxyaalaha kaloo culimadu ay dhaheen qofku waa inuu leeyahay iimaan ka celinaya balwadda, zinada, khamrada, beenta, isku dirka. Marka waa iimaankii waa daciifaya. Marka ma leedahay diintii xoogaa qalbigii oo qalalay, iimaankii oo daciifay, gabadhii TV bay daawanaysaa, ninkii TV buu daawanaya, wax la daawanaya waa gaalo, waa heeso, waa music, waa kiniisadii baa la daawanaya, waa oday pope ah ama priest ah waxaa la daawanaya, haddii la gudmaayo maxkamad joogta ah, waxaa la daawanaya khaniis balaaya la daawanaya, waxaa la daawanaya furiin, waxaa la daawanaya oday islaan odaygeedii madaxa ka garaacaysa, feeraysa, boolis u wacaysa, booliskiiyo halkan. Marka maxaad u malaynaysaa taas? Maxaad ka leedahay haddii la bii'adda la joogo?
Wallaahi horta qof kastaba aqligiisa weeyaan. Aan odhan lahaa way qasab diinta way daciifta oo waddankeenii meel kasta masaajid baa ka eedaamaya, meel kasta Qur-aan baa laga dhigaya. Waxaa ku wacdiyaayey odayga jaarka iska daayay, ayayaa ku wacdiyay, adeer baa ku wacdiyay, hareerahaagii diintii xataa haddaa lagu wacdiyo diinta xil laaga sheegin. Dhaqankiiba ayaa ka awood badnaa, dhaqankii Soomaaliyeed ayaa ka xoog badnaa. Inaynaan gaalada ku dayin, inaynaan TV-ga waxaanay ka soo saaraya khiyaali tahay, inay reality ahayn. Iyaguba saa iskuma qabaan. Anigu gaalo badan baan la asxaab la noqday. Naagta cuntada u dhigaysa ninka oo marxabaysiinaysa, waana dhakhtarad, dhakhtarad weeyaan. Once a week bay shaqaysaa naagaan garanayo, Arbacadu keliya shaqaysaa, waa dhakhtaradna. Inta kale ninkeeda ilmeeda please garanaysaa. Waa naag caddaan oo diinta Christianityga haysataa. Marka innaga Maxaa u karin weyda?
Oo cuntadii u karinaysaa?
Maxaa innaga inoo diiday marka inaan inagu ixtiraamkaa la nimaadno? Eeg, both way wayna ka timaada, isaguna ixtiraamkaa la yimaada, iyaduna timaada. Waxay aaminsan tahayba naagtu inay naagaha dee kuwa diinta haysta gaaladu inay ninkooga adeecanay ka dambeeyaan. Maxaa inaga marka inaga teeni nagula dhalay ee nala baray waya nagu socon weyne, anigoona isxidhayn oo dee isxidhayn, ma fahantay? Labada dhinacba khaladkaan waa saaraya.
Marka ma waxaad leedahay xuquuq waxaa jirta ay haweenku leeyihiin oo ragga ku leeyihiin iyo rights iyo xuquuq ay ragga ku leeyihiin haweenkii?
Xuquuqa ku Yes, iyo xuquuq ay inagu leeyihiin.
Marka xuquuq baa la isku leeyihi.
Xuquuq baa la isku leeyahay.
Ninkii masruufkii, marashadii, dabeecaddii fiicnayd, cusradii yani.
Waayo ninka xitaa ninnimadiisii ma qadarinaysa. Ninka hadduuna ku beelin, waxna ku siin, xitaa adigu respect badan bu uma usoo arkay, respect badan bu uma haynaysid. Adigaba ka jeebkaa ka sarreeya. Xitaa hadduu ka sarreeyana, hadduu ku odhanayo walaal waxaasay haysatee, dee hadduu qofkii uu dhaawac qabo, haa, waan shaqaynaya, adigu ma arko. Laakiin qofkii lixdiisii lixaad qaba in anigu usoo shaqeeyo, dee waa ceeb, waa laga qurux badan yahay mogta.
Hadduu cayrtiisa iska fuuqsadane?
Cayrba laguma siinaya haddaad shaqaysatay. Imka ani cayr maqlay ma siiyo.
Maya, gurigiisa hadduu soo dhabacdo oo aayar cayrtiisa iska daliiqo?
Wallaahi.
Food stampiga iska daliiqo.
Iska daliibi karaa. Haye, reerka waxa ka noqdo ilmihii casharkaa ka caawiyo, guriga a kula yara habeeyo. Way adoo maanta o dhan shift soo qaraacay, haddana gurigii ka shaqay kari maysid, haddana isagii baa ku sugaya ninnimo kaa dee kaa naagnimo kaa raba, ma fahanti? Dee hawsha way badan tahay. Gabadhana loomaba samayn ba hawl maa loo sameeyey qofta dumarka? Hawl ma loo sameey, ma karayna anagu hawsha.
Gurigeeda inay fadhido.
Gurigeena fadhidana loo
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. Guryihiina jooga, salaada tukada, sakada bixiya, saas ala yidhi.
Taasaana loo
Marka guryihiinaa tiri.
Haa, guryahana loo sameeyey, waa been baanu sheegnaa.
Haween dhakhtarada oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa isbitaallo ka horna waxay soo dhiganaysay iskuul oo ay muddo badan baranaysay oo boodhan iyo meel walba usoo martay. Islaantii markii ay muddo badan joogtay ka bacdi dadkii bay shirisay. Waxay tiri islaantii shahaadooyinkii bay jeexjeexkaas, shahaadooyinka qaata, wax walba qaata, isiya, nin baan u baahnahay bay tiri, nin zawj, I need a husband, nin baan u baahnahay tiri. Shahaadooyinka qaata, shaqada qaata, doolarka qaata, just I need Nin baan u baahna.
Amaan.
Marka ninku waa nicmo, soo maahan, oo loo baahan yahay gabadha haweenka ama muslimadda ah haddii Ilaahay siiyey midka qalada ah. Haddii la isdhaqan waayo waa u imaan doonaa, laakiin sideedaba ragguna inay dareemaan haweenaydu inay nicmo tahay, nin haweenaydu ninkuna looga baahan yahay inuu dareemo gabadhu waa nicmo, zawjadu zawjaduna looga baahan inay dareento ninku waa nicmo Ilaahay siiyey.
Xaqu ku leeyahay inuu
Marka taas qiima, the value of the family, Soomaalidu ma dareensan tahay?
May, inta badan maya.
Haye.
Hay.
Ma dareensana?
Ma dareensana.
Waxaad arkaysaa dad badan.
Equality bay imika dhaqanka hadda lagu jiro waxay dareemaan equality inay equal leeyihiin, laakiin diinteenuba mayna simin ninka iyo naagta, may simin. Naagta ka hor naagta valuegeeda ka hooseeya.
Sax.
Hay.
Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على. Ragga baa Ilaahay qawaamo uga dhigay, mas-uul uga dhigay, yacni uga dhigay mas-uul kuwa u taagan yacni xaqii haweenka. Ilaahay waa kala fadilay.
Waa run.
Wa bima anfaquu, iyo masaariifta ay bixinayeen baa la yidhi. Darajada Alla siiyey, wa bima anfaquu. Ninkii murquul leeyahay, xoog buu leeyahay, waa ligligan yahay, waa tigtigan yahay.
Waa ka adkaysi badan yahay.
Kulaylka iyo qabowga waa u adkaysanhayaa, ma garatay? Jihaad buu aadi karaa, safar buu geli karaa, dhaxan buu adkaysan karaa, laakiin haweenkii
Imika aniga saaka gurigayga waxaan ka soo baxay 8-dii subaxnimo. Haddada anigaa weli halkaa taagan.
Bal aan ku fasaxo, carruurtiina waad u ordaysaa.
Waan la hadlay,
Okay, mawduucan haddaan usoo noqono, Wilmer maanta Ilaahay baa waafajiyey gabadha qisadeeda aan maqlay, ana idin imid.
Waa gartay. Gabadha waan maqlay qisadeeda.
Maxaad ka maqashay adigu, maadaama aad tarjumaan tahay? Soo tarjumaan mid adigu?
Anigu turjubaan maxkamadaha kama turjubaano, dhakhtar baan ka turjubaanaa.
Isbitaalada?
Marka horena iskuullada, haa, marka horena iskuulladan la shaqayn jiray, dumarka waaweyn, odayaasha waaweyn luqadda baranaya ayaan caawin jiray. Laakiin anu gobol horen deganaa ayaan gobolka hore oo deganaa oo Maraykanuna meel laydhaa waxaan la shaqayn jiray qaar Advocate for Children, ciyaalka yaryar iyo waalidiinta ayay caawiyaan sidii aad u noqon lahayd better parent, sidii aad u noqon lahayd waalid fiican ayay kalaasya bixiyaan. Anigoo umula, jaraa'idka xitaa igu soo qoray, anigoo uur fool ah, ilmihii lixaad, lixdood baan ku dhalay Maraykan. Gabadheeda weyn waa 16 jir, kawadana maanta waa 7 jir.
Maasha Allah, adigaa 16 jir lagu moodaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Zawj khayr qaba Allah ku siiyo.
Ilaahay.
Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey zawj khayr qaba ood ku nasato oo dhibka kula qaybsada oo ku halmaansiiya xanuun fara badan oo carruurta aabba u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha kuu siiyo.
Kul hablaha, hablo badan baa jira oo sideeda u dhibaataysan, laakiin qof waa la kala dhib badan yahay. Luuqadda haddaa taqaano waa dhexgeli kartaa dadka. Maasha Allah, aabba fiican baa dhalay, Ilaah iska daayay si xadiidka ahayn, waana salaamaya.
Waa reer Hargeysa.
Hargeysuu jooga, Hargeysa kasoo jeednaa, laakiin Jibida ku dhadhalanay.
Saxardiidka ahayn waa saxardiidka ahayn, waa Hargeysa, waa Hargeysa, ya salaam, ya salaam, waa Hargeysa.
Xaafadda weliba New Hargeysa.
New Hargeysa iyo saxardiidka ahayn, hayaay, reer Hargeysa waa ku salaamayaan saakay. Waa saxardiidka ahayn, waa Hargeysa, waa New Hargeysa, kusoo dhawow, haye.
Qoladaa aan la shaqeeyey ayaa waxay igu dhaheen, "Kaalay Munaay, noo turjubaan." Waxaan ku yidhi waqtiyadaa kalaasku bilaabmaya waan dhalayaa oo dhashii waxay iga harsaneydba dhowr week, waa 2010-kii. Waxay igu tiri bal waxaan ku yidhi aan turjubaane 2 week markaan umulanahay, waayo waa layga fooli jiro, waqtigayga layma sugi jiro. Haddaa markaan dhalaan oo 2 week babyga sito waa nimanaya, waan dhex fadhiisanaya kalaaska, waa turjubaani baan dhahay. Bugaagtii ba isiisay, bugaagtii baan akhristay. Waxay laga hadlayay ku tiri, bal orta arag wixii laga hadlayay. Markaan akhristay waan iska ooyay, ilmaa la fadhiistay. Dhibaatooyinka buug waxay ku qornaa dhibaatooyin ay rabtay inay ka hadasho, waa dhibaatooyin gurigaygii ka dhex taagnaa, waa dhibaatooyin guriga ka dhex taagnaa. Marka waxaan ku yidhi, dhegayso naagtii magaceediyey, gabadha magaceegii ma raba anuuna rabin inaan sheego, waa from Lewiston, Maine. Waxaan ku yidhi kama turjubaan karo classkani, anigu Arday ma noqon karaa? Gabadh kale oo Soomaaliyada walaashayaan ku yidhi ad turjumaantay bilaayo wixii caawina ay fahmi dee wax marmarba qofkii gelayaa mogti waan diyaar baan wahay, waan caawinaya. Class waan fadhiistay, babygayga yaraan soo qaatay, 2 week buu jiraa wiilkayga Bilaal, waa reerka hadda ninka ugu yar, waa 7 jir. Waan soo qaatay, classkii waan fadhiistay. Classkii su-aal bayna weydiisay naagtii. Waxay tiri, ka soo qaada diyaarad baa fuusheen, diyaaraddii markaa fuusheen, baby yar baa dhabta ku sita. Dumarka dhan wada hooyooyin baan wada ahay, lix hooyooyin baan wada Soomaaliya welibana. Waxay tiri, babygiinii dhabta ku haysataan. Ninkii diyaaradda waday uu hadlay, wuxuu dhahay in mask xidha, diyaaradda waxaa ka jirta complication, maska xidha, intaynan ilmaha u xidhin inagu naftiina u xidha. Dumarkii soo wada booday, waay u xidhanaynaa, ilmahaygaan u xidhayaa. Maxaa hooyo kasta ilmahay ka warwartaa, nafteeda way ilowdaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo cadaana iyo hooyo wax kastaba, siji kasta hooyo ilaa xayawaanka hooyo waa hooyo, ilmaheygubay dee ilaashataa. Anigaas aniga waan hadlo, waxaan ku yidhi, waay baan ku yidhi, adu leedahay ilmaha loo xidho, ad anagu u xidhan weyno, ay babyga loogu xidho, annaga noogu xidhay, annaga leeda u xidha. Markaa tusaalena siisay, waxay tiri, ilmaha maanta hadday istiraa biyo sii, cunto sii, ilmihii wuu xarbiyayaa maanta dhaqdhaqaaq ya ilmihii markaa istiraa wax sii imika, ilmihii muu ku fadhiisanaya, Cabdiraxmaano?
May.
Ilmihii waad la xarbiyaysa. Hadday istaa cunto siisi, waar cun, waar jeeg baad leedahay. Laakiin haddaad adiga intaad xidhato ilmihii la xarbido, ilmihii waa badbaadin kartaa. Laakiin intaad ilmihii la xarbiyayso.
Saa awgeed Ilaahay wuxuuna leeyahay, qofkii janno rabow, naarna rab inuu ka badbaadow, horta marka hore naftaada badbaadi, kabacdi ehelkiina. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Mu'miniintoy, naftiina ilaa yidhi badbaadiya. Soo badbaadinaa? Biaqwaalikum wa afcaalikum, hadalkiina iyo ficilkiina ku badbaadiya naftiina. Waxaad ku hadlaysaan ka fiirsada, waxaad samaysaan ka fiirsada. Wa ahliikum, ehelkiinina badbaadiya. See loo badbaadin karaa? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbara, education, waxbara iyo tarbiya, disciplinkii. Marka Ilaahay marka hore wuxuu hormariyay naftaada badbaadi, kabacdi. Marka very good point baa taabatay hooyadii maxay?
Naftaada adiga isdhaqaale. Markaasun baa ilmahaga dhaqaaleyn kartaa. Markii uu nagu soo daadegeen nidhi, wallahi waa runtii, haddaan anagii baktino da ilmihiinoo nala baktiyaya. Marka anigu imika anagoo 10 daqiiqayna la siiyey, soo maaha? 10 daqiiqayna siiyeen rag dadkii meesha lahaa. Waxaan anigoo pointkaa soo wada duuba anigu.
Arrintan marka Willmar ka dhacday, intii ogaalkaaga ah maxaad kala socotaa?
Anigu wallahi qof labada qof midna waxma weydiin.
Sax. Marka waxaad keentay pointiga aad taabatay wuxuu ahaa Pointiga aad taabatay wuxuu ahaa waxa la qarsa, wixii la qarsa, waxaad qarsataan way ku qarsadaan.
Anigu talaan keenay. Qarsadaan.
Gabadh wiilku gabadha waxbuu ka sheegay. Gabadhii marka waxaas uu ka sheegay khatar weeye, classiyayna u baanaanaysaa.
Sax, anigu imika
Maalan waxyaalaha uu wiilku geeyey waxaa ka mid a in gabadhii uu cod ka duubay oo leh saasaan yeelaya, kaasaan yeelaya, iyadoo leh. Ma jirta arrinta? Yani saad maqashay?
Wallahi anigu dhagahayga maqasaa.
Yani saad maqashay? Yani Yani marka taasna waa khatar Maraykan.
Waa maqalay, waa wada maqalay. Waa khatar aad.
Waa midda keentay marka gabadhii 2 sano ilmaha gumurey in la yidhi. Marka taasoo kale marka maxaad ka leedahay? Kalsoonidii siday u joogtay, waalidiintii inaysan cajalada iska duubin, maxaad ka leedahay taas? Ama filmo iska duubin ama codod iska duubin, si maalaalo qofo isqaba ay
Amaan laysku. Anigu wallahi waxaan aaminsanahay meesha hadday violence imaadaan, ay gacan timaado oo dhiig imaado oo laysdilo, wax yaallaa meesha ma yaalo. Wadankeeni waa laysdilay, laakiin wadankeena haddii xitaa kow layskaga siiyo, mag baa la kala qaadanaya. Meesha mag ma la kala qaadanayo. Waa meel meeshan mag ma la kala qaadanayo. Anuu gabadhaa walaashay iyadana baxalay.
Okay, waa marka 5 daqiiqo keliya mise?
5 daqiiqana sii kudhaliyo. Marka anugu markaan sheekadii, Cabdiraxmaanow,
Marka taas classka ay u baahnaanaysa gabadhii.
Sheekadii markaan maqlay, aniga raygayga waxaan gabadhii ma aqoon uma lihi. Waxaan isitolo gabadhii siduu la hadashaa oo tiraahda, walaalo, mar hadduu qofku ku jiro, qofkas ku jiro, lama idhaahdo waan ka bixi, waan ka bixi, oo lama sidaad uga bixi lahayd falkeeda in la raadiyo, soo maaha? Anigu waxaan kula talin lahaa walaashaa Soomaaliyeedda, anoona aqoon fiican midna u lahayn, waxaan kula talin lahaa classyo qaado, classyo qaado, sidii aad waalid fiican u noqon lahayd.
Anger management classes.
Anger management baa ku jira, Parenting baa ku jira. Dhaqanka ilmaha iyo dhaqanka sida dadka loola dhaqmay ku barayaan. Xitaa qolooyin baa jira social workerintu. Xitaa ma aha qasab social workerintu inay kaa soo horjeestaan. Social workerintu xitaa way caawiyaan waalidiinta. Waalidka raba inuu dadaalo, nin baa nin kawka ka siiya oo chance la siiya. Maxay geysateen? Waxbay u geysat ilmaha? May dishay? Maya. Markaan waxaan kula talin lahaa gabadha, kalaasyo raadi, kalaasyo raadi. Hadday u baahantay kalaasyadaani, meeshii ay ka raadin lahayn waan la raadin karnaa. Laakiin anigoo Muna ah, way magaaladan way igu aragtay. Xitaa maalinta babyga dhalaysay hablaan u raacay, mana garanay, Soomaalinimaa laygu geeyey. Marka waxaan odhan lahaa gabadha, ku dadaal inaad kalaasi qaadato siaad ilmaha siaad dib u habayn dhaqankaagii u bedeli.
Carada iska yaraysid, isdejisid.
Dejisid. Haddaad cadhoto, si wax kale aad ku bedesho cadhadaad cadhootay. Intaad wax ku dhufan lahayd, aad wax kale ku bedesho.
Okay, marka labadii waalidkii, ilmihii baa hadda victim ah oo dhibana ah. Hooyadiina case bay sheegatay odaygu inuu dhib u geystay. Odaygiina wuxuu sheegay hooyada oo yani inay ilmaha khatar ku tahay. Hooyada ilmihii baa loo diiday.
Waan gartay.
Asagiina maskax maxkamad baa ku furan oo 10 years, 20 years.
Labadooda way
Case-kana marka inaan sidii anigu maanta waa isu geeyey wiilkay gabadhii. Yacni gabadhaan markii hore la soo hadlay, live baa loo daawanayay, meel baan isu geeyey, baakaan isu geeyey. Wanaag iyo khayr iyo sharaf baan ka hadlay in maaragtay dantooda ay gartaan. Gabadhina marka fikrad fiican bay ku hadashay. Aad bay gabadhu u deganay horta hore. "Walaalow," bay tiri, "bal horta jacaylku ha inoo dambeeyo, reerkeena saa u dhaqan ha inoo dambayso. Adna baxar baad ku jirtaa, adna baxar baan ku jirtaa.
Iyada baxar ku jirta waa.
Walaalow, aan waxaan drop garayno." Marka taasaa usoo bandhigay, labadooda waa isku waafaqeen. Maxaad kula talinaysaa marka labadooda?
Wallahi waa arrin fiican. Aad drop gareeyaan, labadooduba ay ishabeeyaan.
Maadaama dalka ay ku cusub yihiin, waxaa laga dhadhacsiiyey haddaad heshiisaan ama arrintaan aad iska drop garaysaan, arrintaan iska drop garaysaan, waaba laydin xirayaa baa lagu yidhi. Maxaad ka leedahay taas?
Wax la xidhayaa ma jirto. Wax la xidhayaa, labadooduba aad dareemaan inay labadooduba khalad geysteen, khalad geysteen ay dayaga ila ilmaha waxba midna ilmaha victim, ilmaha waxba uma geysan ee maadaama isku qabsadeen dhexdiisa, ilmaha isku dhex qabsadeen, ilmihii victim buu noqday. Ilmihii wuxuu noqday victim.
Dhibane.
Victim maxaa lagu dhahaa?
Dhibane, dhibane.
Dhibanuu noqday ilmihii. Marka inay labadoodiiba dib u habayn sameeyaan.
Ka dhibka loo geystay.
Ha, ay ilmahooga si u korsan lahayn, ay iyagu isku hagaajin lahayn. Labadooduba inay is hagaajiyaan, labadooduba waa inay kalaasi qaataan, labadooduba inay dowladda la xidhiidhaan, ay la shaqeeyaan dowladda. Ma aha inay kasoo horjeestaan. Waaba la hayaaba, maxay kasoo jeesan ba? Hadda way ku jiraan bay. Marka anigu labadooda Way ku jiraan, ha.
Marka dhooqay ku jiraan.
Isagii laba isma dhaamaan, labadooda isma dhaatiyo dhashoodii weya. Labadoodu hadday israbaan iyo hadday israbinba, xitaa iyayna wada joogi, ayna wada xidhiir dambe yeelin, haddii danaa wada joogaan, shaqadu waxaasi ma tahay. Labadooduba ay dhahdaan diyaar baanu nahay inaanu dib isku habayno oon kalaasi qaadano oon ka baxno nolosha. Caddaankanna qoraal bay ku qaataan, kuma qaataan action bay rabaan. Ma fahanti? Waa inay hadduu ninku ay jirto wax balwadii jirto, inuu balwadaha iska hagaajiyo. Hadday iyada laftigeega balwada leedahay, balwadaha iska hagaajiso, ay iskuul u gasho, dhaqankiisa u bedeli.
Masaajidka soo lama aadi karo iimaanka iyo
Masaajidka aadi kartaa. Maxaa iyaguba kiniisadaha ay aadaana dib isku ninka sakhraanka ee gaalkii markuu wareero,
Marka culummadii iyo wadaadadii koorasyadaas, yani kooraskaas, insha Allah, culummadii hadda caawa masaajidka waa tagnay. Culummadii waxaan ku dhiirigelinay, anigu maadaama hadda aan heshiiskii aan yani labadii qof ay iswaafaqsan yihiin, in waayeelkii iyo culummadii iyo waxgaradkii inay ka shaqeeyaan, guddiyo sameeyaan, guddiyo khilaafaadka xaliya, khilaafaadka xaliya. Marka Soomaali weyn dalkii lama joogo, laakiin community service baa la samayn karaa. Dad khilaafaadka xaliya waa gaaladii waa ku ogasha. Dowladdu waa jaaliyado isu tegay.
Waa run.
Marka culummadii masaajidkii bay ku egtay, lacag unbay gurayaan. Gabadh kale oo iyaduna sidii aad maqlaysay dhiban ayaa iyaduna isoo wacday oo le, "Walaalow, anna sidii gabadhaas u dhiban tahay Ninkayga daroogu cunaa, waa i feeraa, waa i garaaca, waa i dilaa."
Anigu gabadhaan U dhiban tahay iyaduna. Gabadhaa ma garanayo.
Maya, kamar kale hadda isoo wacaysa iyaduna khadka soo geli doonta hadda dilaa gudmaayo.
Waan gartay.
Marka gabdhihii waa dhiban yihiin. Wadan raggiina darooga qaar bas.
Masaajidka kaliya lagu eegin baa odhan lahaa. Anu masaajidkeenu kala daadsan yahay, runta haddaan la isku sheego. Ani carruurteeda shanta carruur waan geystaa. Ninkaas masaajidku taga. Masaajidkeenu ma haysano community adag, ma haysano amba Islamic community adag oo na taageera ma haysano. Runtaa isku sheegaynaa. Masaajidka intaa dhib baa ka taagan, waa la isku haystaa, runta haddaan laga hadlo. Marka anu waxaan odhan lahaa masaajidkuna hadduu caawin karayo a caawiyo, ma diidani. Laakiin anu waxaan odhan lahaa la shaqeeyaan social workerinta oo class kastay u diraan.
Jaaliyadaha kale sida Hindiga iyo Bakistaanka iyo waxay leeyihiin maxkamaday qaarkood leeyihiin.
qaataan.
Court.
Dee Ingiriiska waa sidaa.
Dowladdu ictiraafsan.
Islamic court baa jira.
Gobolka Texas oo kale niman Soomaaliya Waan ku arkay.
Sax, New York.
Sheekh Shakiib, sheekh la yidhahdo kale, maxkamad court buu leeyahay. Xataa gaal iyo muslim ba wuxuu u yahay counselor buu yahay.
Maasha Allah.
Waa la ictiraafsan yahay, tabaaraka Allah, Allah caafiyo, Allah gargaaro, Allah u kaalmeeyo. Marka waa lagu ogolyahay courtigaas inaad idinkii shariicadiinni wax ku xalisataan, xataa marriagekii inaad isku guursataan masaajidka la ogol yahay.
Waa run.
Kabacdi waraaqa yar aad keentaan, yani dowladda u keentaan.
Legal ka dhigtaan.
Marka yani culimmadiina waa meesha Soomaalidu dhaqaalaha way aruurisaa. Way millions baa la aruuriyaa.
Sida loo isticmaal lama yaqaanana.
Iskuulaad baa jir loo ogol yahay, oo iskuulaad haddii la furo K to 12 oo ardaygiiba $5,000 oo scholarship dowladdu bixinaysaa.
Kala daadsan oo
Iskuulkii hadda magaaladiina oo kale, hadda caawo iskuulkii waad haysataan. Culimmada waxaan kula taliyay, insha Allahu tacaala, inay masaajid iskuulkii la furo oo magaalada tan iskuulkeedu active u noqdo. Insha Allah way furayaan dhowaan. Wax allaala iyo wixii caawin ay u baahan yihiinne, ama horumarin ama xoolo ahne, jaaliyaddu inay iska kaalmaysato waa wax fiican. Marka inta loo cararayo booliiska, booliiska loo yeerayo, maxkamadaha lagu ordayo, dadku ninku markuu carado, gaaraan raggu, inuu guriga ka baxo intuu gacan qaadi lahaa, gabadhii digli lahaa, maxaad kula talinaysaa ragga? Ila gabadhii ama waa masayraysaa, ama xayd bay qabtaa, ama nifaas bay qabtaa, ama gurigii cidladiisi bay ku wareertay, ama waa daashay, ama carruurtii bay ku wareertay, ama cidlay noqotay, ama jacayl baa qaaday, ama waxbay, ama cultural shock baa ku dhacay.
Wuxuun baa dhacaya. Wuxuun baa dhacaya.
Maxaad ragga kula talinaysaa marka?
Anuu ragga Soomaaliyeed mid mid baa kula talin lahaa. Wadankan ay joogaan maaha wadankii hadduu feedhiyo, hadduu dilo la odhanayo, ah, hayne hebel buu dilay, dee lagu kala dhaqaaqaya maaha. Anu waxaan odhan lahaa maalintay sheekadu jiq dhaco muuduumaya.
Ha, markay sheekadu jiq noqoto.
Marka sheekadu jiq noqotay, naagtu amba gacan qaado, amba ay caytanto, amba ay ku dhufuto, anuu albaabka boob baa odhan lahaa, albaabka boob, oo inta qofka ile maanta oo dhan cadho kuma jiraysay, cadhada inta ka baaba'ayso, aqalka oo dhaaf odhan lahaa.
Markii carabaab ay soo noqoto.
Waayo haddii kale haddaan booliis baa imanaaye, dadka qaarkoodna way aqli gaabeen, waa maangaab, booliiska hore waa laga wacaya. Dadka kale qofka hadduu naftii soo baqana wacaya dee booliis.
Hadda Hadda waxaan u socdaa hooyadii wiilka dhashay.
Isagaa wici kara booliis. Ah, wiilka dhashay.
Ilmihii oo meel gooniya lagu haya waa soo arkay. Gabadhii waa soo arkay.
Soomaaliyeed baa haysta.
Wiilkii asaguna banaanka taagan waa soo arkay. Hadda waxaa ii dhimay wiilkii hooyada dhashay.
Maasha Allah.
Wiilkii hooyada dhashay saan ka warhayo, hooyo waa la taliya. Hooyo wiilkeeda iyo ilmaheeda ayadaa ka warhaysa. Ayadaa la taliya u ah. Gabadhuna waa hooyadeed oo kale. Waa gabadheedii oo kale. Dabcan gabadha hooye aabba ayaduna waa leedahay. Waxaan ka warhaya inay aabeedna dhakhtar yahay, ay jiraan. Marka hooyada wiilka dhashay iyo ehelka wiilka, ma kula talinaysaa inay la jirsadaan gabadha, maadaama qurbe la jiro, oo gabadha ay gabadhoodii u arkaan oo ay soo dhawaystaan, wiilkana wiilkoodii u arkaan, oo labadoodiiba ay yihiin carruurtoodii oo kale, carruurtoodii oo carruurtoodii sii dhashay, inay ula dhaqmaan? Ma kula talinaysaa wanaaggoonada ay ka shaqeeyaan?
Wallaahi haa, gabadha weliba waa naqaanaa, Yurub waa naqaanaa gabadhayna ka dhashay.
Gabadha waxaa la ii sheegay inay wiilkii ay uga roon tahay waalidkiis, adeeradii uga roon tahay, xataa iyadoo haddeertaa dhib ku jiro, $80 oo usoo dhacay maalin dhaweyd inay adeeradiis u dirtay. Marka yani ay ku dhiirigelisay waalidkiis inay baari u noqdaan. Ilaa hadda ay iyadu yani dhinacaas aad bay ugu fiican. Waalidkaan ka hadlayna, waalidku inay dowrkooda ciyaaraan oo carruurtii isku sasabaan oo dhibkii xalliyaan, oo haddaysan isqabi karin dacwadda iyo waxa kan iyo feerka iyo faralaabka iyo waxa la joojiyo oo arrintii la xaliyo.
Sasabaan.
Kula talinaysaa?
Wallaahi horta gabadha wiilka dhashay Yurub, inkastoonan aqoon diiba u lahayn, laakiin korkaan waa iska salaanaa, waan aqaanaa. Gabadh xunna maa, waa gabadhaada fiican oo dhaqan leh oo dhaqan reer waqooyi la weli, waa gabadh reer Hargeysa. Marka anu waxaan odhan lahaa gabadha Waa reer Hargeysa gabadha.
Ma reer Hargeysa gabadha? Haye.
Anu waxaan odhan lahaa gabadha sidii ilmahan gaarida looga soo radi lahaa eed inankii inantaba ula dadaali lahayd falkeed gab, waayo ilmaha
Dee sodoho fiican weeyaa la yidhi reer Hargeysa.
Yaa.
Sodoho fiican weeyaa la yidhi.
Waa wada nahay, reer Hargeysa waan wada nahay.
Dee waa sodoho fiican.
Maasha Allah. Wallahi waa gabadh fiican. Ee marka dadku waaweynaadaan, gacmaha way ka baxayaan, iyagaa ismaamulaya. Laakiin anu mid baa odhan lahaa, inan kasta hooyadii wuu jecel yahay, talo fiican ha siiso, aan raadisana talo fiican sidii gaaladan loola dhaqmi lahay. Ileen wax kasta uu xidhamay, wax kasta meel wax lagu furay leedahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaasna waxayd Muna Saxardiid oo nooga warramaysa arrinkaas. Insha Allahu tacaala waad mahadsan tahay. Wiilkuna isdejiyo, gabadhuna isdejiso. Waa soo gabagabaynaya khiyaar sharafta lahay. Waa Muna Saxardiid, waa reer Jabuuti, waa duriyadda Sheekh Isxaaq, waa xaafadan iyo Hargeysa, waa Saxardiid iyo Hargeysa, waa duriyadda Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Carruurta Allah ku barakay, oday khayr qaba oo nuur haya oo ahlu khayra, ahlu taqwa oo aan ku dhibin Allah ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Hadda waxaan u socnaa hooyadii gabadha wiilka dhashay.